Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaal iyo duqeyn toos ah oo ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, Shabaabkii ugu badnaa oo maalmo ku go'doonsan Shabeellada Dhexe, iyo Jenaraal Odowaa oo hogaaminaya ciidamada jooga Shabeellada Dhexe oo dagaalka kula jira kooxda Khawaariijta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne wararkii ugu dambeeyey gobolka Shabeellada Dhexe, dagaal iyo duqeyn toos oo ku socota kooxda Shabaab, xilli lasoo sheegayo in maleeshiyaad ka tirsan kooxda ay ku goodoonsan yihiin dhulka kaymaha xiga dhanka webiga, iyadoo ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedna ay ka joogaan hareeraha oo ay ku dhow yihiin in gacanta ay ku dhigaan. Maalmo iyo sidoo kale habeenno badan ayay halkaasi ku hoyanayaan Shabaabkii ugu badnaa oo ku go'doonsanaa deegaanka, waxayna u muuqataa in ciidamada qaranka iyo huwanta iskaashanaya ay arrintaas si weyn ula socdaan, ayna isku geedaameen halka ay joogaan kooxda Khawaariijta. Bal aan yaro eegno wararka ka soo baxaya deegaanka iyo xaaladda Shabeellada Dhexe. Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maalintii afraad oo xiriir ah ay dagaallo iyo duqeymo toos ah ay ka socdaan qaybo ka mid a gobolkaasi, gaar ahaan dhul howd ah oo ay ku go'doonsan yihiin kooxda Shabaab. Howlgalkan oo ah mid culus ayna iska kaashanayaan ciidamada dowladda, kuwa dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa si gaara uga socda inta u dhexaysa degmada Mahadaay iyo deegaanka Cali Fooldheere, gaar ahaan howd ku yaala halkaasi. Kooxda meesha lagu go'doomiya ayaa la ogaaday in dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay kasoo gudbayeen webiga Shabeelle aagga Mahadaay, waxayna doonayeen inay kala jiraan degmooyinka la xoreeyey ee gobolka Shabeellada Dhexe, balse ciidamada ayaa arrintaas ka hortegay. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa waxa uu sheegay dagaalkan qeybta ka ah in halkaas ay ka socdaan xubno Shabaab ah oo la duqeynayo, ayna godad ka qoteen dhulka hawdka ah, taasina ay keentay in howlgalkoodu uu sii dheeraado, sida hadalka uu dhigay. Nimanka meesha ay ku jiraan waa meel hawd ah, waana lama galaan, haddana dhulka hoostiisa ayay godad ka sii qoteen, ayuu yidhi mid ka mid ah ciidanka dadka deegaanka. Sidoo kale wuxuu intaas ku sii daray inay hadda u adeegsanayaan hub culus oo ay ku jiraan hubiyaal, sidoo kalena ay caawinayaan diyaarado si meesha looga beegsado kooxda Shabaab. Duqayn way ku socotaa oo diyaaradaha way duqaynayaan, ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalkana hoobiyaal ayay ku garaacayaan meesha. Hadda maalintii afraad ayuu dagaal ku galay, waana lagu hareereysan yahay, meel ay uga baxaanna ma laha, ayuu raaciyey hadalkiisa. Duqaymahan dhacay waxaa lagu dilay oo lagu dhaawacay dagaalyahano badan, kuwo weli nool oo dagaalamaya waxaa ku socda duqayn xooggan iyo dagaal toosa, maadaama ay ku hareereysan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee Macawisley. Shabeellada Dhexe ayaa ka mid ah meelaha lagu jebiyey kooxda Shabaab, maadaama lagu bilaabay howlgalka wejigiisii koowaad oo inta badanna lagu xoreeyey Hirshabeelle, waxayna ciidamada huwanta oo iskaashanaya hadda ay dul taagan yihiin deegaan ay ku jiraan kooxda Shabaab dhulkayma ah, waxayna u muuqataa in arrintan ay ka dhigan tahay in Shabaab aysan haysan fursad iyo jaanis ay uga baxaan deegaanada Shabeellada Dhexe. Shabaabkan goodoonsan ayaa kasoo tallaabay dhanka webiga, waxayna hadda ku sugan yihiin deegaan Mahadaay wax yar u jira oo dhul howd ah, ciidamadana halkaas ay geelaa yihiin. Dhinaca kale, Cumar Maxamed Abu Ayaan oo horey uga tirsanaan jiray kooxda Shabaab, haatanna ku nool dalka dibaddiisa, ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray Mahad Karate. Mahad Karate ayaa dhowaan guulo waaweyn ka sheegtay dagaalka ay dowladdu kula jirto, isagoo hadallo dacaayada ka faafiyey dagaalka xilli kooxda laga saaray deegaano hor leh, kuwaasi oo sannado badan ka talinaysay kooxda Shabaab. Cumar Abu Ayaan ayaa sheegay in codka ay baahisay warbaahinta kooxda Mahad Karate ka leeyahay inuu ismuujiyo, maadaama uu ku tilmaamay meyd nool kadib hoggaanka sare ee kooxda ahay Karataay ayaa ka fogeysay xukunka, kuna soo koobtay in meelahaas uu hadlo ama hadal ka jeediyo, sida hadalka uu dhigay. Mahad Karate wuxuu ahaa nin damac weyn, waxaa aad ula dagaalamay Axmed Diiriye oo xataa waxaa la weeraray ilaaladiisa difaacda.
Mahad Karate waa laga fogeeyey wax kasta oo la xiriiray talada Shabaab, ayuu yidhi Abu Ayaan oo waraysigan bixiyey. Waxa uu sheegay in Mahad Karate uusan hadda waxba ka ahayn Shabaab, maadaama si weyn loo dhimay saameyntii uu ku lahaa kooxda, uuna u hadlayo si uu isku muujiyo oo keliya. Guushu waa naqaan, dhulka uu shalay ka talinayay ayay maanta dowladda joogtaa. Haddaba sidee ayuu ku guulaystay? Sidii loo waday waxaa lagula dagaalamayaa meelo ay ku hareeraysan yihiin, waana tirsan yihiin meelaha ay ku sugan yihiin, ayuu yidhi. Waxaa guulaystay meel hore may qabsadeen? Waa maya. Meeshii ay iyaga haysteen ayaa lagu dagaalamayaa oo la qabsanaya. Waxaa laga hadlayaa meelaha ay joogaan sidii loo qabsan lahaa, marka inuu guul sheegto ma ahan, ayuu yidhi Karatay. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka kooxda Shabaab ka dhan ah, Mahad Karate ayaa marar dhowr ah ka soo muuqday warbaahinta kooxda afkeeda ku hadasha, isagoo dacayad ka faafinaya dagaalka dowladda iyo shacabka wadaan ee kooxda looga saaray deegaano iyo degmooyin muhiima oo ku yaala gobolada dhexe ee dalkan Soomaaliya. Mahad Karate ayaa hadda u muuqda in kooxdiisa lasii wiiqayo cudud ahaan, awood ahaan iyo maskaxaan intaba, sida geesiyaasha qaranka iyo kuwa deegaankaba ay muujinayaan. Ugu dambeyntiina, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa hogaaminaya ciidamada ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe oo maalinkii afraad dagaal toosa kula jira kooxda Shabaab oo ku sugan deegaanka Cali Fooldheer iyo sidoo kale Mahadaay inta u dhexaysa. Waxaana Odowaa mar kale uu muujinayaa hogaamintiisa dagaalka. Ilaa iyo maantana ma jiro hal askari oo dib uga soo laabtay furimaha dagaalka tan iyo markii Odowaa uu yimid ciidamada dhexdooda, waxayna tani niyad weyn ay u noqotay ciidanka in howlgalka uu sii socdo. Odowaa Yuusuf Raage ayaa Runirgood iyo deegaano kale oo waaweyn ka saaray kooxda Shabaab oo ay hore uga sugnayn gobolka Shabeellada Dhexe, wuxuuna iminka horkacayaa ciidamada Gorgor iyo kuwa booliisa militaro iyo ciidanka deegaanka oo isku dhafan, kuwaasoo dagaalada kula jira kooxda Shabaab. Odowaa Yuusuf Raage oo hore usoo noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iminka waa taliyaha dadban ee ciidamada xoogga dalka, marka loo eego in ciidanku ay ku niyadsan yihiin Odowaa inuu hogaamiyo, islamarkaana furimaha dagaalka si dhiifoon ay uga dagaalamayaan. Odowaa tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay furimaha dagaalka, hal mar xitaa Muqdisho kuma soo laaban, taasoo ku muujinaysa in dhab ay ka tahay dagaalka, balse waqti aan la siin dowladdana hawada ay ku cuntay. Taliyaha hadda ciidanka xoogga hogaamiya, inta badan saraakiishii askarta ah ma ku niyad sama, waxayna tani keentay in isaga laga maarmi waayo, dibna loogu yeeray Odowaa si uu ciidanka u dhiirageliyo si looga adkaado duulaanka lagula jiro argagixisada oo dalka oo dhan looga saarayo. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.